Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawade, ku soo dhowow wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo gobolka Awdal. Aan ku bilaabo Koonfur Galbeed Soomaaliya ee wararka laga helayo duleedka magaalada Baydhaba ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada Koonfur Galbeed heegankii ugu sarreeyey la geliyey, iyada oo maleeshiyaadkii Buurhakaba laga soo abaabulay la sheegay inay ku fashilmeen inay Baydhabo ka soo agdhowaadaan. Dhufweysyada aagga Daynuunaha iyo deegaanada hoos yimaada waxaa si buuxda u maamulaya ciidanka dowladda Koonfur Galbeed. Maleeshiyaadkii Buurhakabana waxaa la sheegay in aaggaasi ay soo dhaafi la'yihiin. Gaadiid dagaalow aad u fara badan, taangiyo, qoryaha dorondooriga u dhaca, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la dhoobay bannaanka magaalada Baydhaba, halkaasoo la filaya saacadaha soo aadan in ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ay kula dagaalamaan maleeshiyaad laga soo abaabulay Muqdisho oo diyaarada lagu geeyay magaalada Buurhakaba. Nin lagu magacaabo Xasan Eelay, nin safiir u ah ama safiir ah oo la yidhaahda Elyaas iyo shakhsiyaad kale ayaa la filayaa in gacanta lagu dhigo haddii ay weerar ku soo qaadaan magaalada Baydhaba, sababtoo ah ma oga waxa Baydhabo kaga horreeya iyo xaaladdu sida ay noqon doonto. Muuqaalo kokooban oo aan goordhow ka helay magaalada Baydhabo ayaa waxay muujinayaan in xaaladda magaalada Baydhabo hadda ay tahay mid aad u degan, nolosha dadka, gaadiidka iyo qaybaha kala duwan ee magaaladuna ay si caadi u socoto oo wax broblem ah oo dhiba uusan jirin, halka kuwa qaswadayaasha ah ee ku sugan Buurhakaba ay ku amreen shacabka inay halkaasi ka barakacaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed xalay wuxuu kulan gaara la qaatay inta badan saraakiisha ciidanka dowladda, wuxuuna ku amray inay feejignaan dheeraada galaan oo ay iska celiyaan cid walba oo duulaan ku soo qaada, taasi oo dabcan ku tusinaysa feejignaantii ugu sarraysay oo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed xilligan ay ku jiraan. Hubka ay haystaan ciidamada Koonfur Galbeed waa kuwo ay bilo iska dhaafay sanado ku dagaalami karaan, halka maleeshiyaadka Muqdisho laga soo abaabulayna hubka ay haystaan uu u weyn yahay qoriga la yidhaahdo shanshuutarka, uuna u yaryahay qoriga AK-47 ah. Etoobiya ayaa bilihii lasoo dhaafay Koonfur Galbeed gacanta u gelisay qoryo halis ah oo meelo fogfog wax ka toogan kara, taasi oo u sahlaysa maleeshiyaadka Buurhakaba laga soo abaabulay in qaarkood la laayo, qaarna nolosha lagu qabto. Ku darso oo asgari walba oo maleeshiyaadka Buurhakaba ah oo dhaawacma laguma dabiibi karo cisbitaallada Koonfur Galbeed, haba ugu weynaada ka magaalada Baydhabo ku yaalla eh. Waana qorshe cajiib ah oo la rabo in lagu naafeeyo askarta dhaawaca ah ee maleeshiyaadka Buurhakaba si aysan dib dambe duulaan ugu soo qaadin magaalada Baydhaba oo fadhi ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen sidoo kale saraakiisha uu xalay la kulmay wuxuu u sheegay in dhiig iyo dheecaanba ay u huraan sidii ay u difaaci lahaayeen Baydhaba oo ay u layn lahaayeen askari walba oo xabad dhankooda u soo rida. Laftagareen saraakiisha wuxuu u sheegay inaysan dhaawac uga tegin askarigii ay qabtaan oo ay foodda ka toogtaan, taasi oo ku tusinaysa in xataa lagu abaabiyey ciidamada Koonfur Galbeed inaysan dhaawacahaan askari uga tegin. Waana wax sharci oo dastuur ah oo uu siinayo dastuurka Koonfur Galbeed cid walba oo naftaada iyo maalkaaga iyo carruurtaada kusoo duusha inaad iska celisid. Xataa diiniya marka loo fiiriyo, qofkii noloshaada u soo bareera inuu ku dilo ama qoyskaaga soo weeraro, diiniyan xataa waxay ku leedahay inaad isdifaacdid sida sharciga ah. Ciidamada Etoobiya ayaa loo sheegay inaan xilligan iyaga loo baahnayn oo ciidamada Koonfur Galbeed ay isku kalsoon yihiin 100%, taasi oo la yaab iyo amakaa ku noqotay ciidamada Etoobiya oo sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed tababarka ay haystaan xataa Itoobiyaanku aysan haysan. Haddaba waxay ku soo kordhaa xaaladda Koonfur Galbeed wararkeena dambe ayaanu ku soo qaadan doonaaye. Markana dagaal qaraar oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa hadda waxa uu ka socdaa aagga tuulada Heemaal oo ka tirsan gobolka Awdal. Dagaalka oo laysku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca ayaa dhawiqiisa laga maqlayaa magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Awdal ee Saylac iyo sidoo kale Boorama. Dagaalkii ka dhacay aagga tuulada Heemaal waxaa la sheegay in lagu dilay asgar ka tirsan ciidanka Samaroon. Sidaas si lamida dagaalkii ka dhacay Galmadoobe, dagaalkii ka dhacay Xuseen Jidhi iyo dagaalkii ka dhacay koonfurta Durdur, dhammaan waxaa la sheegay in ciidanka beesha Ciise ay ku gacan sarreeyeen, sababto ah hubkay adeegsanayaan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca ayaa u sahlay maleeshiyaadka beesha Ciise in ay dhegta dhiigga u daraan kuwii taagta darnaa ee Samaroon ee duulaanka iyagu soo qaaday. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa dhinaca kale ku amray ciidankiisa in ay soo taabtaan Boorama oo ay nolosha ku soo qabtaan suldaanka beelaha Gudubirsi, Suldaan Cabdirashiid Doodi.
Oo isagu dagaal ooga ah, ninkaasoo lagu eedeynayo inuu carqaladaynayo nabadda iyo xasiloonida ka jirta aaggaasi.